وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Baabu tasmiyatiha bilcishaa'i waalcatama. Wuxuu baabu yahay tasmiyatiha salaada cisha magacaabideeda, bilcishaa'i cisho lagu magacaabo, waalcatamatina lagu magacaabo. Salaada cishaha labadaa magacba in la yidhaahdo oo cishaa iyo catama. Catamaduna waa cawayska dambe saan soo tilmaannay, oo habeenka thuludkiisa hore ayaa catamada la yidhahda. Can Malikin can Sumay can Abi Saalixin can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaal: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, waxa aadaanka dhexdiisa ku jira, waasafi alawali, iyo safka hore dhexdiisa oo ajirka siyaadada ah, macnaha labadaa waxaa ku jira oo ajirka siyaadada hadday ogaan lahaayeen, uma kadibna lam yajiduu aynan heleen ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaan mooye, calayhi korkiisa, lastahamuu way qori tuuran lahaayeen, calayhi kaa korkiisa way u qori tuuran lahaayeen, maagaa korkiisa. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen, maa fi lhajiiri, horumaridda iyo kallahaadda, yacni xilli hore tegitaanka salaadda la tegaya hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu way u dhaqtami lahayen, way u tartami lahaayeen ilayhi xaggiisa. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, waxa ku sugan cishaha dhexdiisa iyo wasubxi iyo salaada subax, la aatowha way imaan lahaayeen, walow xabwan, yacni siqidba ha ahaatee. Walow xabwan bimacnaa zaxfan ama gurguurasho ama siqid, labada waa la yidhaha. Muttafaqun calayhi. Yacni si kale haddaysan ku imaan karin oo xataa ay u suuroobi weyda inay si kale ku yimaadaan, inay gurguurtaan mooye way soo gurguuran lahaayeen hadday ogaan lahaayeen ajirka ku jira macnaha. Ayib, walow yaclamuuna ma fi lhajiir. Hajiirka waan soo marno, haajira iyo hajiir iyo waa harkii, waa xilliga kulaylaha adag ah ee duhurkiia way macnaha. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati waasubxi la aatowha way imaan lahaayeen salaada. Waxaa laga wadaa meesha lagu tukado ee jamaacadeeda lagu oogaya masaajida ah, walow xabwan. Zaada Axmed wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi can Cabdirasaaq uu ka warinayo. Faqultu waxaan idhi buuhi limaalikin, Maalik waxaan ku idhi: amaa takrahu, miyaadan kahanaynin, an taquula inaad tidhaahdo alcatamata? Xadiiskaa markuu wariyey yaa waxaan weydiiyey buu leeyahay Maalik, soo ma kahanaysid inaad salaada catamo tidhaahdo ood magacaa ku itlaaqdo? Qaala Maalik wuxuu yidhi: haakadaa sidaa ayuu qaala yidhi alladii kii xadaanii xadiidka ii sheegay buu yidhi. Xadiidka ninkii ii wariyey oo ii sheegay oo sheekhaygii ah ayaa sidaa iigu sheegayoo walow yaclamuuna maa fi lcatamati, saasuu xadiidkii iigu soo gaadhay buu yidhi. Siduu igu soo gaadhay baan anna u sheegi. Kamuuse jawaabin ma kahanaysaa magacaa mise maad kahanaysa, laakiin xadiidku saasuu ku yimid buu yidhi. Ayib, waxaa kaloon soo marnay xadiidkii Bukhaari, actama annabiyu sal lla lay waslam bilcatama, nebigu wuxuu dib dhigay ama uu cawaysiiyey yacni salaaddii cishaha catamadu ku magacaabay macnaha. Ayib, xadiistaasi waxay tilmaamaysaa oo loo deliishanaya in salaadda cishaha catamo la dhihi karo oo magacaa catamo ah lagu itlaaqi karo, maxaa yeelay nebigaa ku itlaaqay sal alla alay wasalam, oo muxuu ahaayey low yaclamuuna maa fi lcatamati ay alcishaa. Marka catamo in la yidhaahdana waa sax, cishaa in la yidhahdana waa sax, xadiidkan saasuu tilmaamaya. Wa can ibni cumara waxaa laga warin qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallahi sal alla alay waslam oo yaquulu leh: laa taglibannakum, yaysan idinka adkaanin oo idinka qaalib noqonin, alacraabu xoolodhaqatada, cala smi salaatikum, salaadiinna magaceeda yaysan idinka adkaanin oo idinka xoog badan. Alaa hooy buu nebigu sal lla lay slam, innahaa iyadu alcishaa'u waay, wa hum iyagu waa acraabtiiye, yuctimuuna waxay cawaysiiyaan bil ibili geela, geelay caways dambe maalaan.
Intay fadhiisiiyaan markuu yaro mirto oo ay fadhiisiiyaan baa kaakiciyaan, xilli dambe caways dambe abay marka maalaan. Saasaa laga wadaa wahum yuctimuuna bilibil. Rawa waxaa wariyey Axmedu baa wariyey, wa Muslim waannasaa'iyu wabn Maajah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo limuslim u sugnaatay, laa yaglibannakum yaysan idinka qaalib noqonin alacraabu cala smi salaatikum salaadiinna magaceeda yaysan idinka qaalib noqonin alcishaa'i ee cishaha ah ama alcishaa'i cala alcishaa. Maxaa yeelay fa innahaa iyadu fii kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa kor dhexdiisa alcishaau waay. Kitaabka alle dhexdiisa magacaasay leedaho cisho ah. Wa innahaa iyadu tuctamu waa la dibdhigaa oo waa la cawaysiiyaa bixilaabi alibili geela lisidiisa ayaa loo dibdhigaa. Wa innahaa tuctam yacni waa kaan soo marno, bimacnaa dibdhigid waay ama xilliga cawayska gaadhsiinteeda way in la geliyo. Bixilaabi ibili geela lisidiisay u dibdhigaan. Ayib, wa innahaa tuctamu waa la dibdhigaa dheh, bixilaabi alibili geela lisidiisaa loo dibdhigaa. Marka catamadaasi magaca iyagaa leh, laakiin ilaahay kitaabkiisa magacay ku leedahay waa cisha. Saasuu nabigu leh sal lla lay waslam. Xadiidkan Cabdillahi bni Cumar marka waxaa ka muuqda in magaca catamo la yidhaahdo salaadda cisho in lagu magacaabaayey uu yahay magacaabistaasi mid ka soo jeeda acraabta, dadka xoola dhaqatada iyo acraabta inay ka soo jeedo magacaas. Wabitaali nebigu inuu yidhi sal lla lay wasalam magacaasi yaan laydinku bedelin oo acraabtu yayna idinku bedelin magacii ay salaatu lahaydoo cisho ah. Saasaa ka muuqata. Marka magacaa in la diidayo oo la riixayo ayaa ka muuqata. Xadiidka hore ee Abu Hurayrena waxaa ka muuqda inuu nebigu mar laftiisaba ku magacaabay catamo. Marka see laysu waafajinaya waa nebigiibaa catamo ku magacaabay, kanna wuxuu leeyahay dambe yacni yaan lagu magacaabinoo acraabtu yayna idinka xoog badanin. See laysu waafajinaya? Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiidka hore ee Abu Hurayra laba jawaabood ama laba weji baa lagaga jawaabi buu leeyahay. Waa midda koobaadey, nebigu isagoo reebay haddana inuu magicii isticmaalo, macnaheedu waxa weeyaan libayaani aljawaas, inay bannaan tahay buu ku muujinaya. Reebiddana bimacnaa waxa weeyaan waa karaahatu tansiih, waa laga fiican yahay waa nahyigu. Maxaa ku tusaya in laga fiican yahay ay tahay inuun xaaraam ahayn? Leanna nebigii baaba ku magacaabay. Marka ku magacaabistiisuna waa libayaani aljawaas, muxuu ahaayey diidada iyo nahyiguna waa likaraahati tansiih. Saas way macnaha. Sidaasi waa laysku waafajin karaa buu leeyahay alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Waxaa kaloo suuroobi karta buu leeyahay Imaamu Nawawi, markuu nebigu ku magacaabaya catamada ku magacaabahay inuu la hadlahayey dad salaadaaba aan cisho u aqoonin ee catamo uun u yaqaan. Marka waxay noqonaysaa min baab yacni dadku waxay garanayaan kula hadla, dad aan cishaba u aqooninoo catamo basaba u yaqaana, qolo noocaasa in lala hadlayay baa dhici karta. Oo marka nebigu u baahday sal alla alay wasalam haddee magacay yaqaaneen inuu markaa kula khitaabo, taasna waxa weeye waa ixtimaal kaloo suuroobi karta buu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay waxaan fogeyn yacni inay ahayd arrinkaasi mid bannaan oo catamo in lagu magacaabo inay iska bannaanayd, laakiin markay badiyeen oo catamadii magacaasi uu batay, magacii cishahana waxoogaa in la halmaamaba uu ku dhowaaday, markaa inuu xadiiska nebigu yuri sal lla alay wasalam magacan yaa laydinka adkaanin. Oo markaa waxay noqonaysaa lianlaa tagliba sunnatu aljaahiliya cala asunnati alislaamiya buuri, sunnadii magacii jaahiliga ee acraabta inay marka uu ka adkaado magacii islaamiga ahaa ee yimid, taasaa la diidayaa buu leeyahay macnaha. Ayib, maca daalika haddana xaaraam ma aha buu yidhi, oo lama dhihi karo waa xaaraam, lianna saxaabadii nebiga ka warisay magacaa diidadiisa iyagiibaa haddana isticmaalay. Marka waxay ku tusi magacan waa laga fiican yahay isticmaalkiisa, laakiin haddaad isticmaashana maadan dembaabin. Khulaasada warku halkaasu kusoo urursanaya. Ayib, waxaa kaleeto uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, xadiidka hore Abu Hurayre isticmaalka catamada lagu isticmaalay waxaa dhici karta inay ahayd lirafci aliltibaasi bilmaqrib, si ayna maqribka ugu darmanin, leanna saan soo marnay maqribka maxay u aqoon jireen? Cishay u aqoon jireen. Marka hadduu nebigu cabiri lahaa.
Walow yaclamuuna maa fi lcishaa, maqribkay u qaadan lahayn. Si maqribka aan loogu qaadanin buu marka wuxuu cabiray maa fi lcatama. Marka taasina waa suuroobi kartaa buu leeyahay Xaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah. Adiga si looga jawaababa jawaabaha kala gedisan baa xadiidka hore Abu Hureyre laga bixinaya. Xadiidka hore Abu Hureyre waxaa kaloo uu tilmaamaya aadaanka ajirka ku jira iyo safka hore ee salaadaha ajirka ku jira. Si kale haddaad u weydo xataa oo inaad u qori tuurata mooye si kale aad u heli weydo, qori tuurka way ka qaybgeli lahayen buu nabi sal lla alay slam. Yacni si fudud layskuma siiyeen. Sidaas daraaddeed intaad heli karto lama bixiyo. Masalada ay yidhahdaan way laa iithaara fi lqurubaat, laa iithaara fi lqurubaat. Waxyaalaha daacaadka ah cidna layskama siiyo, ninna layskama hormariyo, leanna waa daaco. Wixii adduunye baa iithaar la geliyaa, ama wixii camal aakhiro ilaahay loogu dhowaanayo iska sii. Maalan safka horaad ku jirtay, ninaad ixtiraamaysaa gadaashaada soo istaagay, dadka qaar baa gadaal gadaal uga baxo safka isaga soo geliya. Laa iithaara fi lqurbaat. Haddaad lacag haysato ama raashiin la cunahayo isaga ku hormari. Wayu'hiruuna calaa anfusihim. Amaa meeshan hadday daaca iyo aakhare iyo camal aakhare ay tahay, nina ha iska siinin. Saas way macnaha laa iithaara fi lqurbaat. Xataa hadday kugu qasabto inaad qori tuurato, qori tuuro. Saasuu macnaha xadiisku tilmaamaya. Ayib, baabu waqti salaati alfajri. Salaadda cishaha marka awalkeediiyo bilowgeeda waan soo marnay, laakiin aakhirkeeda iyo xaggee ugu dambeeya salaada cishe ayaa ka jira. Laba madhab baana culimmadu kala qabaan. Madhab dhahaya salaada cishe wakhtigeedu wuxuu ku egyahay nisfuleylka, habeenka niskii haddii la gaadho salaad cishe kama dambayso. Iyo madhab dhahaya salaada cishe wakhtigeedu waa jirayaa ilaa wakhtiga salaada subax laga gaadho waagu ka baryo. Madhabkaa dambaana agteenna caan ka ah, soo mahay? Ayib, madhabkan dambe qabtaa waxay deliishanayaan xadiid inoo soo socda. Ama qolada qabta ilaa nisfileylkay ku eg tahay axaadiistan soo marnay bay deliishanayaanoo wasalaatu alcishaai ilaa nisfi lleyl. Mas'aladuna waxay u xoog badan tahay ra'yiga salaada cishe nisfileylka kama dambayso min xaysu daliil marka la yidhaha, taasaa xoog badan. Leanna qolada kale xadiidkay deliishanayaan waa xadiid caam ah, xadiidkanina waa xadiid khaas ah. Fayuqadam alkhaasu cala alcaam aw yaqdi alkhaasu cala alcaam. Sidaasay marka masaladu ku xoog badan tahay. Culimmada qabta nisfileyl haddii la gaadho wixii ka dambeeya salaad cisho waqtigeedii waa la dhaafay. Saas way macnaha, saasaana daliilka xoog badan. Ayib, baabu waqti salaati alfajri, salaada fajar waqtigeedii ayuu baabu yahay. Iyo wamaa jaa'a wuxuu yimid fi taqliisi mugdiyeyn bihaa iyada la mugdiyeeyo, in mugdi lagu tukado. Yani halasku waa mugdiga, muxuu ahay madowga habeenka iyo mugdiga. Walisfaari iyo wamaa yimid fil isfaari ku yimid, yacni iftiiminta la iftiimiyo salaada subax. Marna waxaa la tukadaa fi taqliis oo cirku isku jiro ay madow tahoo mugdi tahay ayaa la tukadaa, waa taqliis markaa. Marna waa la iftiimiyaayo mar dhulku aad u iftiimay baa la tukanoo waa isfaar markaa. Asfara yusfiru idaa adaa'a way macnaha, markuu iftiimiyo oo si fiican dhulku u iftiimo, saasaa laga wada. Salaati alfajri iyo wamaa jaa'a wixii yimid fi taqliisi bihaa salaada la mugdiyo xilli mugdiya la tukado, walisfaari iyo iftiimin oo xilli iftiina la tukado. Waqad taqadama waxaa soo hormaray buu sheekhu yidhi bayaanu waqtiha salaada fajar oo la caddeeyo fii hayri xadiiin, xadiid waxaan ahayn buu ku soo hormaray, xadiid wax ka badan, hal xadiid wax ka badan baa inoo soo hormartay salaada subax waqtigeeda, saas way macnaha. Ayib, wacan Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi, yani xadiistii Jibriil ee nebiga tujinahayey iyo xadiistii nebigu saxaabada tujinayay, xadiis fara badan buu ku soo salaada subax waqtigeeda kuwaasuu ka wada. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kunna waxay ahaayeen nisaa'u lmu'minaat, dumarka mu'minaadka ah, yashhadna kuwa xaadiray ahaayeen maca annabiy nebiga la jirankiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam salaata alfajri, salaada fajar bay nebiga la jirankiisa xaadiri jireen oo masaajidkay imaan jireen macnaha.
Mutalaficaatin, ayagoo isku marmaray, bimuruutihinna ama mutalaficaatin xaale ay yihiin kuwo isku marmaray oo isku daday, bimuruutihinna yacni maryahooda. Muruudku waa jamcu mirtin, mirtigana waxaa la yidhaahdaa waa marashada ama marada calaamadaha leh, yacni midabo kaley leedahay, taasaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey mirti la yidhahda. Mutalaficaatin xaale ay yihiin ay mutajallilaatin wa mutalafifaat waay, waxay ku dadan yihiin oo isku marmareen bimuruutihinna maryahoodiiyo asturkood. Uma kadibna yanqalibna way gadoomi jireen ilaa buyuutihinna guryahooday u gadoomi jireen oo u noqon jireen xiina goorta yaqdiina ay dhammaystaan oy gutaan asalaata salaadda markay gutaan, salaadda markay dhammaystaan oo baxana guryahooday u gadoomi jireen, horay bay ka kici jireen. Laa yacrifuhunna xaal uusan garanaynin ayay gadoomi jireen axadun cidina aysan garanayn min alghalasi mugdiga darkii. Ayb, cid garanaysa ma jirto, dhulku waa mugdi, nal ma leh, marka masaajidka hadday ku tukanayaanna lama garan, hadday gadoomeenna weli waa mugdi oo lama garanin. Ayib, laa yacrifuhunna axadun min alghalas, rawahu ljamaca. Lama garaninta laba macnoba culimmadu way ku sheegaan. Lama garanin rag waxay yihiin oo mugdiga jira daraaddeed, kaa markuu ruuxu kaa marayo ma rag baa dumar lama kala yaqaano, leanna xilligaa salaadda laga baxay baa mugdi ah. Waxaa kaloo qaarkood ku fasireen laa yacrifuhunna laa yacrifuhunna axadun, acyaantoodiiyo ashkhaastoodaan la garanayn, yacni hebla lama dhihi karo, hebla lama dhihi karo. Inay dumar yihiinoo dadan yihiin waad aragtaa, mugdi un meeshan sii socdo waad aragtaa, laakiin heble ma saas way macnaha, ma kala garan kartid mugdiga dartii, sidaana waa la yidhi. Ayib, xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa marka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh salaada subax inuu ka bixi jiray isagoo oo dhulku mugdi yahay, dadkuna aynan isgaranaynin inuu ka bixi jiray. Qiraa'adana waa la dheerayn jiray oo ilaa muxuu ahay 60 aayadood ilaa 100 aayadood baa lagu tukan jiray. Haddana maca daalika dhulkiioo weli mugdiyaa laga bixi jiray oon la isgaranaynin. Laa yacrifu alrajulu jaliisahu, xataa ruuxa dhinacaaga fadhiya aadan garanayn waa kuma, aadan yani waxa weeye aadan muxuu ahay aadan yani aadan caddayn karaynin ma hebel baa mise waa hebel. Ayib, xadiiskaasi marka wuxuu ku tusinayaa in xilli hore salaada subax in la galaayay ay sunno tahay, hadyiga nebiguna inuu sidaa ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaana waxaa ku tegey inay fadli badan tahay jamaahiir alsalaf waalkhalaf, culimmada badankood, saxaabada iyo taabiciinta iyo keyrkoodba. Waana madhabka imaamu Maalik, Shaafici, Axmed, Awsaaci, Daawuudin Aldaahiri, Isxaaq, Ibnu Jariir Atabari iyo keyrkoodba. Yacni in horay laga galo oo dhulka mugdiya laga baxo sidaasaa fadli badan ayay ku tageen, xadiidkan ayna deliishanayaan. Ayib, waxaa xadiisku inoo faa'iideynayaa sidoo kale inay dumarku masaajidda imaan jireen kuna tukan jireen xataa salaada subax. Hadday damcaan inay yimaadaan loo diidi maayo, laakiin waa marka fitno aamin laga yahay. Haddayse guryahooda ku tukadaan baa uga fadli badan, wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu nabi sal lla lay slam, guryahoodaa u khayr badan, laakiin hadday damcaan inay masaajid kusoo tukadaan ha u diidina. Marka inay ahayd hadyigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay la soo tukadaan. Weliba markii salaada laga baxo intayna raggu soo gadoomin baa la dhihi jiray idinku yani waxa way horay u baxa, horay u baxa la dhihi jiray intaysan raggu soo gadoomin, leanna ragga gadaashiisay ku tukan jireen. Wax astur ah iyo wax derbiyo u dhaxayn jirayna ma leh, saas way macanaha. Waana midda ay ku timid dumarka safafkooda midka ugu horreeyaa ugu shar badan, midka ugu dambeeyaana ugu khayr badan. Ragga safafkooduna waa cagsi. Sababtuna waxa weeye dumarka safafkooda ugu horreeya raggiibuu ku xigaa. Ragga markay sujuudaan iyo markay foorarsadaan iyo jidhkoodiibaa ishoodu ku dhacaysa, ilaan wax ma jiro muxuu ahaayey xaajiza ma jiro oo kala teedaya oo nabigu u sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way marka way la tukan jireen jamaacada, xataa nebigu sal lla lay slam marka uu kelimada jeedinaya waxbay ka dhegaysan jireen. Ayib, walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday laa yacrifu xaaluusan garanaynin bacduhunna dumarkaa qaarkood bacdan qaarka kale aysan garanayn, ayagoon laftooduba isgaranaynin buu nabigu salaada ka bixi jiray sal lla lay slam. Wa can Abi Mascuudin Alansaari Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam sallaa wuxuu tukaday salaata asubxi, salaada subax buu tukaday, maratan mar, bikhalasin mugdi buu ku tukaday. Uma kadibna sallaa wuu tukaday maratan ukhraa mar kale, fa asfara markaasuu iftiimiyey bihaa salaaddii subax, yaani iftiin buu ka dhigay ilaa iftiinka intay ka gaadhaysay ayuu tukaday. Uma kadibna kaanat waxay ahayd salaatuhu salaadiisu bacda dalika markaa wixii ka dambeeyey attaqliisa mugdiyeyn bay ahayd xataa maata ilaa uu ka dhintay. Halkaa mar buu iftiimiyey, wixii intaa ka dambeeyeyna salaadiisu inuu mugdi ku tukado ayay nebiga caadadiisu ahayd xataa maata. Lam yacud umuusan noqonin ilaa an yusfira inuu iftiimiyana mar kale uma noqonin. Bimacnaa halkaa mar buu nebigu sal lla lay waslam iftiinka intuu sugay markuu dhulku iftiimay uu tukaday, wixii intaa ka dambeeyeyna mugdigaasuu ku tukan jiray nebigu sal lla lay slam. Waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Nasaa'i, Ibn Maaja baa soo saaray. Asalka xadiidkuna saxiixaynku ku yaalla. Waxaa saxiixiyey xadiidka Xaakim, Dahabi baa sugay, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibn Xibbaan, Khataabi, Alimaamu Nawawi, Sheekh Albanina sanadkiisa way taxsiiniyeen. Waxaa xoojiyey xadiidka Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Alxaafid Almundiri iyo keyrkoodba. Xadiidku waa xadiid sugan waay, wuxuuna faa'iideynaya nebiga sal alla alay wasalam noloshiisa inteedii dambe inuu daa'imay salaada in subax mugdi hore xilli hore inuu tukado, oo iftiiminta in ay horraysay laakiin ay dambaysay inuu mugdigaa ku tukan jiray, mugdina kaga bixi jiray. Taasi inay dambaysay oo nabiga uu daa'imay weliba ayay ku tusaysaa. Waxaa kaloo xadiidku faa'iideynayaa iftiimintu hal mar bay ahayd buuhi, hal mar bay dhacday, sabab keentay iyo cillo keentayba, taana waa faa'iideynaya. Wa can Anasin waxaa laga warin can Zayd bni Haabitin qaala wuxuu yidhi tasaxarnaa waan suxuurannay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga la jirankiisaan suxuurannay. Uma kadibna qumnaa waan istaagnay ila asalaati, salaaddii baan isu taagnay. Markaan suxuurannay kadib baan salaaddii nebiga la tukannay waay. Qultu waxaan idhi buu yidhi haddaan Anas ahay, kam kaana intee buu ahaa qadru maa baynihimaa maa baynahumaa, labadooda inta u dhaxaysa qiyaasteedu iyo qadarkeedu intay ahayd. Miqdaar miyuu idiin qoraya mise qadar? Qadar miyuu idiin qoraya? Miqdaar qaar baa qoraya miya? Ayib, waa isku macno. Kam kaana intee buu ahaa qadru maa baynahumaa, suxuurta cunideeda iyo salaada tukashadeeda inta u dhaxaysaasi inta u dhaxaysaayey qiyaastee iyo qadarkee bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood qiyaastood iyo qadarkood. 50 aayadood qiyaas la akhrin karo waa qadarka wakhtiga lagu akhrin karo 50 aayadood, oo ruuxa akhrinaya uusan ahayn ruux carab fudud, ruux carab culusna uusan ahayn, ee ruux qiraa'adiisu ay dhexdhexaad tahay uu akhrinayo, intaasaa udhaxaysa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim waa soo socda iyo Abu iyo Axmed. Ayib, xadiidkan waxaa deliishanaya jumhuurtaa deliishanaya, oo waxay u deliishanayaan sida fadliga badan inay tahay salaada subax in la taqliisiyo oo mugdi hore lagu tukado, taasay u deliishanayaan. See way istidlaalku qaabkay u deliishanayaan waxa waaye, suxuurtii baa la cunay. Qatcan suxuurta marka la cunayo waa habeennimo, soo ma? Waagu ma baryin. Suxuurtii markii la dhammaystay iyo salaada gelitaankeedana waxaa u dhaxaysay qiyaas 50 aayadood la akhrin karo. Markaad tijaabiso 50-ka aayadood waa 10 daqiiqo ama waa dhowr iyo toban daqiiqo, fii xuduud 10 daqiiqa wax yar inay ka siiya haddaa dhici karto ama wax yar ka nusqaanto. Aayadaha la akhrinaya laftooda aayadaha dheerdheerna ma aha, kuwa gaagaabanna ma aha, aayadaha dhexdhexaadka waa. Marka u fiirso meesha waxaa ku jira suxuurta marka la cunay aadaankii baa ku jira, soo ma? Labadii ragcadood ee sunnada ahayd baa ku jira, aqimaaddii baa ku jirta, salaada gelitaankeedii way waxay ka hadlayaan. Meeshaa marka waxaa ka muuqata wakhtiga habeenka ahaa ay suxuurteen iyo wakhtigay salaada subax galeen inay isku dhoweyd, soo ma? Macnaheedu waxa weeye xilli horaa marka salaada subax la galay waa. Sidaasay u deliishanayaan taqliiska xadiiska ugu deliishanayaan macnaha. Ayib, arrintaasi marka waa madhabka jumhuurta. Waxaan la isku hayninoo khilaaf ka taagnayn salaada subax inay asaxayso intayna qoraxdu soo bixin, taa waa la isla ogolyahay. Laakiin waxaa la isku hayaa seebay u fadli badan tahay, Xilligeebaa fadligeedu ku jiraa? Jumhuurtu iyagoo xadiidka axaadiistan deliishanaya waxay yidhaahdeen xilliga hore in laga tukaday ku fadli badan tahay. Axaadiistan soo sheegnay bayna deliishanaya. Wa can Raafic ibni Khadiij qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi asfiruu iftiimiya bilfajri, fajarka iftiimiya, maxaa yeelay fainahu isagu acdamu midka weyni badan weeye liljri, ajarka, ajirka u weyni badan. Inaad iftiimisaan oo xilliguu iftiimo tukataan ood la sugtaani, xilligaasaa ajirku u weyni badan. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi hada kani xadiidun wey xasanun oo saxiixun ah. Sidaasoo kale Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay isnaaduhu xasanun saxiix. Xadiidkan waxaa saxiixiyey Abulxasan ibnu Qataan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Xibbaan, alimaamu Zaylaci waxaa taxsiiniyey Alxaazimi fi lictibaar, Ibnu Xajarna fi lfatxi wuxuu leeyahay saxaxahu hayru waaxid. Culimo badan baa saxiixisay, waa taqriiriyey isaguna macnaha. Xadiidkani wuxuu faa'iideynayaa salaada fajar iftiimiya, saasaa ajirkiina u weyn. Ayib, waxaa deliishaday xadiidkan alimaam Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa iyo Thawri, oo waxay u deliishadeen salaada subax waxay u fadli badan tahay in iftiinka lala sugo oo markuu dhulku si fiican u iftiimo markaa la galo, inta ka horraysana aan la gelin. Maxaa yeelay nebigaa amray sal alla alay slam, cilladana wuu sheegayoo ajirka saasaa u weyn buu yidhi. Xadiidkanay marka qolyahaasi deliishanaya wuxuu khilaafsan yahoo daahirkiisa ka soo horjeedaa axaadiistan soo marnay iyo qolyihii deliishaday jumhuurta ah, soo ma? Ayib, xadiidkani marka qolyahaasaa qaatay xanafiyada, waana masalada aad arki kartaan oo masaajidooda qolyahan Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo baa madhabka xanafiyada inta badan haysta, Turkida iyo yaani waxa weeyaan masaajidooda waxaa laga aadaamaa salaada subax xilli aad isleedahay malaha qoraxdii baaba soo bixi rabtaba. Waa labada salaadood ee ay kaga gedisan yihiin madaahibta intooda kale, salaada subax iyo salaada casarna waan soo marnay. Saas macana dadka qaarkood oon aqoonin baa waxay u qaateen salaadaha ay dib dhigayaan inayba shiico yihiin. Shiico maaha, waa muxuu ahaa madaahibta sunnada waaye, laakiin sidanay wax u fahmeen. Madaahibta marka la yidhaahdana waa madhabka atbaacdiisu ay ugu tacasub badan tahay, ay ugu tacasub badan yihiin aaraada fuqahadooda. Haddaad xadiis ku akhrida iyo haddaad aadad ku akhridaba, xanafigu wuxuu ku leeyahay mawlaana baa yidhi bas waay, mawlaana baa yidhi hadduu ku yidhaahdo ka bax warkiisa, muran iyo uma joogo war dambe, ama xadiis akhri ama aayad akhri, aday kuu taallaa. Abu Xaniife xaggay ka martay buu ku dhihi, waxaana akhriyayso Abu Xaniife xaggay ka martay. Marka madhabkaas baa sidaa qaba salaada subax, xadiidkanayna deliishadeen. Xadiidku waa sugan yahay marka, xadiidku min xaythu athubuut waa sugan yahay. Ayib, jumhuurtuse waxay kaga jawaabeen xadiidkan asfiruu bilfajri fainahu acdamu liljri, waxay kaga jawaabeen jawaabo dhowray ka bixiyeen. Jawaabta koowaadi waxa weeye, waxay yidhaahdeen asfiruuda waxaa laga wadaa hubiya oo xaqiijiya, iftiimiya waxaa laga wadaa bimacnaa iska hubiya inuu waagii baryey oo xaqiijiya, oo idinkoon xaqiijinin waaga berigiisa salaadda ha gelina, saasaa laga wadaa. Markuu waagu baryo ood hubiso inuu baryeyna xilligiisa hore ka tukada, saasay isku waafaqayaanoo asfiruuda iska hubiya waay, xaqiijiya oo yacni ha degdegina. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa asfiruu bisubxida habeennada caddada ah, habeennada dayaxu jiro. Dayaxu wuxuu qarinayaa iftiinkiisu waaga berigiisa, waa beriga iftiinkiisuu qarinaya. Marka inaad guduudkii aragto, inaad waa beriga aragto durba ma helaysid, leanna iftiinkii dayaxaa qarinaya. Habeennada noocaasoo kaleetee caddada ah ee dayaxu jiro, habeennadaas iska hubiya oo iftiimiya subaxa. Sidaana qaar baa mariyey oo iyaduna isla macnihii horey ku dhowdo xaqiijiya oo la khaas ahaan xilliga uu dayaxu jira ee waago berigiisa uuna si fiican u cadday. Culimada qaar ka midana waxay leeyihiin, waa sida Imaamu Taxaawi iyo qaar ka mida ay marayaane, waxaa laga wadaa Asfiruu bisubxida waxaa laga wadaa ama bilfajrida, salaada qiraa'adeeda dheereeya ilaa waagu ka caddaado. Xadiga nebiguna saasuu ahaa bay leeyihin. Xilli horuu geli jiray, laakiin qiraa'adaa la dheerayn jiray si ka gedisan salaadaha kale sida qaalibka ah, soo ma? Marka qiraa'adaa la dheeraynayo ayaa waagu ku caddaanaya. Marka asfiruu bisabxi bimacnaa atiilu alqiraa'ata fiiha, waa qiraa'ada ku dheereeya ilaa waagu baryo. Xadiidkaasi halkaasay mariyeen si ayna isaga hor imaanin axaadiistii hore ee sheegaysa nebigu inuu mugdi ku tukan jiray. Jumhuurtu halkaasay mariyeen. Ama xanafiyadu iyo qolyaha la socdaay iyagu meeshaasay mareen. Sida sawaabkaana waxa weeye xadiidkan min xaysu athubuutna waa laga xoog badan yahay. Haddii tarjiix ay noqoto axaadiista kalea ka xoog badan, hadday jamcin iyo iswaafajin noqotona qaababkaas hadda aan tilmaannay baa laysku waafajin. Sida xoog badanna nebigeennuna u badnaa waxay ahayd salaadda inuu xilli hore ka tukado oo mugdi ku tukado salaadda subax. Ayib. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo sallaa tukaday salaatan salaad tukaday ligayri miiqaatiha, wakhtigeedii wakhtiga aan ahayn tukaday. Miiqaadkeedii iyo wakhtigeedii wakhti aan ahayn isagoo salaad tukaday ma arkin buuhi, ilaa salaatayni, laba salaadood mooye. Jamaca wuu kulmiyey nebigu bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishaha dhexdooda ayuu kulmiyey, bijamcin, meesha jamci la yidhahdo ku kulmiyey waa Musdelifa. Jamcin waa Musdelifa. Ayib. Wasallaa wuu tukaday alfajra, fajarkana waa midii hore wey, labadii salaadood midii hore wey. Wasallaa wuu tukaday alfajra yowmaidin maalinka qabla miiqaatihaa, wakhtigeedii wakhti ka horreeyuu tukaday. Waa maalinkee? Waa habeenka Musdelifa la jiifo subaxdeeda waa, oo macnaha ah yowma anaxri, waa yowma anaxri ama yowma alxaji alakbar waa. Ayib, subaxdeeda. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa u sugnaaday qabla waqtiha, qabla waqtihaa, salaada fajar waqtigeedii ka hor buu tukaday, bikhalasin, mugdi buu ku tukaday. Ayib, xadiidka waxaa deliishaday isla xanafiyada oo waxay u deliishanayaan Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi maalinkaas habeenkaa bishu ay 10too Musdelifa la jiifo, nebigu salaada subax wuxuu tukaday wakhtigii caadiga u ahaa wakhti ka horreeya. Ayib, waxaa la isku waafaqsan yahay nebigu inuusan salaada wakhtigoodiion soo gelin inuusan tukanin, soo ma? Wakhtigiioo soo galay inuu tukaday ayaa la isku waafaqsan yahay. Ayib, wakhtiga awalkiisii buu ka tukaday habeenkaas salaadda subax. Cabdullaahi muxuu yidhi marka? Wakhtigii lagu aqoon jiray wakhti ka horreeyuu tukaday habeenkaas. Wakhtiga lagu aqoon jiray muxuu noqonaa marka? Ya miiqaadkay ku aqoon jireen muxuu yahay? Waa in wakhtigaa wakhti ka dambeeya la tukan jiray waa. Wakhtiga ka dambeeyana waa wakhtiga iftiinka. Marka xadiiskan marka Abu Xaniife iyo ragga la socdaa deliishanaya waxay leeyihiin Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu tilmaamayaa in nebiga caadadiisa ay ahayd inuu salaada iftiimin jiray. Habeenkaa Musdelifo ayuu xilli hore ka tukaday oo wakhtigii caadada u ahaan jirtay wakhti ka horreeya uu tukaday. Macnahaasuu yuu tilmaamaya, saasay u deliishanayaan macnaha. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin xadiidkani macnaha ma ahee, waxaa laga wadaa nebigu sal lay wasalam wuxuu tukan jiray salaada subax oo dhan mugdi buu ku tukan jiray, laakiin habeenka wakhtigii uu tukan jiray wakhti ka yar horreeya oo dadku ay ka shakisan yihiin waagii ma baryin mise ma baryin ayuu tukaday. Marka waa isla khalaskii, laakiin khalaskaa kala horreeya. Labada khalas midkii sii horreeyey buu habeenkaa tukaday. Sida caadadaana wuxuu tukan jiray, yacni khalaskuu ku tukan jiray, laakiin wakhtigaa wakhti ka yara dambeeya oo mugdigii weli jiro. Sidaasay macnaha kaga jawaabayaan. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday walbukhaariyi iyo Bukhaari, amaa labada salaadood ee maqribka iyo cishaha kulmintooda oo Musdelifa lagu kulmiyo waa hadyiga nebiga salawatu rabbi wasalam aleyh, sunnadiisa wa. Yaani garo oo maalinka Carafa la joogaa, maalinka Carafa habeenka ka dambeeya wa. Carafa markuu gabalku dhaco oo dadka ay yani banka Carafa gabalku ugu dhaco, salaada maqrib ee soo gashay Carafa laguma tukado, waa la soo dhaqaaqaa. Musdelifaa la yimaadaa xilli yacni fii dambe ah.
Xilligaasaa marka laysla tukanayaa maqribkiioo lasoo dibdhigay iyo cishihii laysla tukanaya. Haadiga nebigu sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxayna kutusaysaa salaadaasi wakhtigeediiba in laga soo raray, sida xadiidkan soo socda uu tilmaami doono. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday walbukhaariyi iyo Bukhaari can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid qaala wuxuu uhi kharajtu waan baxay, maca Cabdillaahi baan la baxay, Cabdillahi bn Mascuud, faqadimnaa waxaanu soo gallay buuhi jamcan, Musdelifaan soo gallay. Fasallaa wuxuu tukaday alsalaatayni, labadii salaadood buu tukaday, waa maqribkiioo lasoo dibdhigay iyo cishihii. Kullu salaatin salaad kasta waxdahaa goonideedu u tukaday, iyadoo keligeeda, biadaanin ayuu ku tukaday iyo wa iqaamatin aqimid. Salaad kasta waana u aadaamay waana u aqimay. Wa tacashaa wuuna casheeyey baynahumaa dhexdooda. Yani waxaa laga wadaa maqribkii buu tukaday, markuu maqribka tukadayna wuu iska casheeyey, markuu casheeyey kadib buu haddana cishihii tukaday, labada salaadood dhexdooduu casho geliyey. Uma kadibna sallaa wuu tukaday. Uma kadibna sallaa wuu tukaday xiina talaca alfajru, markuu fajarku dhashay ayuu tukaday. Qaa'ilun mid dhahayaa, mid hadlayaa, yaquulu wuxuu leeyahay talaca alfajru, fajarkii waa dhashay. Wa qaa'ilun mid kaloo hadlayana yaquulu wuxuu leeyahay lam yatlac, weli ma dhalanin. Dadkii waa ku shakisan yihin xilligaa uu fajarka galay. Dadka qaarna waxay leeyihiin wuu dhashay, waagii waa baryey, qaarna waxay leeyihiin ma baryin, waa isku hayaan xilligaasuu salaadda subax galay. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud ina rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuul alle qaala wuxuu yidhi ina haatayni asalaatayn, labadan salaadood, waa labadee salaadood, subaxa iyo maqribka waay. Ina haatayni salaatayni, labadan salaadood, xuwilataa waa la wareejiyey, can waqtihimaa, wakhtigoodii caadiga ahaa waa laga wareejiyey, fii hada almakaani, meeshan oo xaggee ah, Musdalifa. Halkan marka la joogo wakhtigii waa laga wareejiyo, subaxiina waa la maqribkiina waa la soo dibdhigay, salaaddii subaxna waa la hormariyey. Ayib, almaqrib walcishaa maya, ina haatayni salaatayni xuwilataa can waqtihima fi hada almakaan, almaqribu way labada salaadood, walcishaau way. Walaa yaqdamanna ma soo galaan, walaa yaqdam ma soo galaan annaasu dadku jamcan Musdalifa ma soo galaan, xataa yuctimuu ilaa ay yacni ay caways damba galaan, ilaa ay fii damba gaadhaan ma soo galaan. Wa salaatulfajri iyo wa salaatulfajri salaada fajarna haadihi saaca saacaddanay ahaatay. Wa salaatu lfajri haadihi saaca bay ahaatay. Ayib, saacaddan hadda aan tukannay ayay ahaatay. Macnaha xadiiska waxaa laga wadaa maqribkii cishaha waa laba salaadoodoo mar laysla tukanaye, laakiin salaaddii cishaha iyada waa wakhtigeedii, salaadda cisha iyada wakhtigeedii lagama qaadino, laakiin maqribkii baa lasoo dibdhigay, wakhtigeedii waa laga soo guuriyey. Salaaddii subaxna saacad hore oon caadi ahaan jirin baa la tukaday. Sidaasaa macnaha laga wadaa. Xadiidkani sidoo kale waxaa deliishanaya qolyaha qabta ama qolyaha qaba salaada subax inay u fadli badan tahay in la caddeeyo oo la tukado xilli dhulku si fiican u iftiimay, macnaha waa madhabkii xanafiyadii keyrkood. Ayib, leanna waxay leeyihiin wakhtigoodii baa laga raro, salaaddii fajar wakhtigeedii baa la raray oo horay loo raray. Dabcan waagu markuu baryay un baana la tukaday. Haddii wakhtigeedii la rarayoo horay loo raray, wakhtigeeda caadigee nebigu tukan jiray goormuu ahaa? Wuxuu noqonayaa xilli dhulku iftiimay buu noqonayaa. Saasay marka u daliishanayaan, tii horay la mid tahay macnaha. Ayib, wa can Abi Rabiic qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa maca bni Cumar, Ibni Cumar baan la jirankiisa ahaa, faqultu lahu markaasaa waxaan ku idhi innii anugu usallii waan tukadaa macaka la jirankaaga, warniyo waan kula tukadaa, uma kadibna altafitu waan milicsadaa oo waan jalleecaa, falaa araa ma arkayo wajha jaliisii, ruuxa igarab fadhiya wejigiisa ma arkayo. Marmar baan kula tukadaayoo salaaddii baad ka bixi, haddaad salaadda ka baxdana ruuxa dhinacayga haddaan fiiriyo wejigiisaba ma garanayo, waa mugdi dhulku weli, iftiin ma leh. Uma kadibna axyaanan marmar tusfiru waad iftiimisaa, marna sidaasaad samaysaa, marna waad iftiimisaa oo xilliga iftiinkaabaad tukataaba oo dib aad u dhigtaa. Qaala wuxuu yidhi ee maxaa jira waay hadi maxaad marna sidan u yeeshaa, marna sidan u yeeshaa? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi kadalika sidaa ayaan ra'aytu ku arkay rasuululahi sal lla lay slam yusallii isagoo u tukanaya. Nebigaan saa ku arkay, marna isagoo mugdiga tukanaya, marna isagoo iftiiminaya. Fa axbabtu marka waxaan jeclaaday buu idhi an usalliiha inaan salaadan tukado Kamaa ra'aytu, sidaan u arkay rasuula Allahi sal lay slam yusalliiha isagoo u tukanaya. Sidaan marka nebiga u arkay xaalkiisii ayaan rabay yaan aniguna u tukan oo waa saad igu aragtay macnaha. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Xadiidkani waa xadiid daciifa, bal waa daciif jiddan. Nin la yidhahdo Aburabiic ayaa ka warinaya. Aburabiic ninka Ibnu Cumar ka warinaya waan la socday leh, waa nin majhuul ah sida Imaamu Daaraqutni uu leeyahy, lama yaqaano. Wakadalika isaga ninka ka warinaya Abu Shucba Altaxaan la yidhaahdo, Abu Shucbat Altaxaan oo Aburabiic ka warinayana waa matruuk isagana sida Daaraqutni uu leeyahy. Marka laba ninoo midna majhuul yahay midna matruuk yahay baa sanadka ku jira, sidaasuuna xadiidku daciif leeyahay. Wa can Mucaad ibni Jabalin qaala wuxuu yidhi, waxaa deliishan lahaa hadduu sugnaan lahaa in ay sunno tahay iftiiminta salaada subax, qolyaha qaba baa deliishan lahaa. Wa can Mucaad ibni Jabalin qaala wuxuu yidhi, bacanii waxaa i diray rasuululahi sal lla lay waslam ila alyamani, Yaman buu ii diray. Faqaala markaasaa wuxu yidhi, yaa Mucaad, Mucaadow, idaa goortii kaana uu ahaado fi shitaa'i xagaaga, idaa kaana fi shitaa, faqallis mugdiye, bilfajri fajarka mugdiye, madowga iyo mugdiga tuko xilli hore. Ayib, shitaaga waa xilliga qaboobaha ah, xagaaga la yidhaha. Ayib, wa atil dheereena alqiraa'ata qiraa'adana dheeree, qadra maa yutiiqu annaasu qiyaas ay dadku kari karaan, qiyaasta dadku ay kari karaan oo taagnaan karaan qiraa'ada u dheeree. Walaa tumillahum hana daalinin dadka, ha noogininoo intaad aad ugu dheeraysayeyna daalin. Waidaa goortii kaana uu ahaado assayfu jiilaalku markuu ahaadana, fa asfir iftiimi, bilfajri fajarka iftiimi, sug intuu dhulku si fiican uga iftiimayo oo xilligaa tuji. Maxaa yeele fa ina alleyla habeenkii qasiirun waa gaaban yahay, xilliga jiilaalka habeenkii waa gaaban yahay, waannaasu dadkuna yanaamuuna way seexanayaan, fa amhilhum u kaadi oo u sug xataa yudrikuu ilaa ay soo gaadhaan salaadda. Habeenkaa dadka ku yare xilliga oo xagaaga ah, waxaan dhihi lahaa xilliga oo jilaalka ah, habeenkaa gaabane dadkuna way seexanayaane, hurdadii baa culuse, waxoogaa yani u yara kaadi oo u iftiimi ilaa ay ka soo gaadhayaan salaadda. Ayib, waxaa wariyey Alxusayn ibnu Mascuudin Albagawi fii sharxi sunna. Wa akhrajahu waxaa soo saaray buu uhi Baqiyatu bnu Makhlad fii musnadihi almusanaf, sharxu sunna kitaabkan Imaamu Bagawi. Amaa musnad Baqiya bnu Makhlad isaga musnadkiisu markii ugu dambaysay mafquud buu ahaa, in dib laga helay ma aqaano. Ayib, Abu Nucaym baa kadalika fi lxilya xadiidkan ku wariyey. Waxaa kaloo soo saaray Abushaykh fii akhlaaqi nabiy uu isaguna ku wariyey, Daylami fii musnadihi. Xadiidkani waa mawduuc ama waa daciif jiddan, labada mid waa, ama waa been abuurad ama ma ahee dacfigiisaa aad u daran. Cilladuna waxay tahay waxaa ku jira nin la yidhaahdo Alminhaal ibnu Jaraax ama Aljaraax ibnu Minhaal sida saxda ah. Ninkaana inuu daciif yahay waa la isku waafaqsan yahay. Bal alimaamu Albukhaari iyo Muslim waxay yidhaahdeen waa munkaru lxadiis, Nasaa'i iyo Daara Qutnina waxay yidhahdeen waa matruuk, Ibni Xibbaanna wuxuu yidhi beenaaluu ahaa, nin markuu sheekaynayo iyo xadiidka dhexdiisa ku been sheeguu ahaa. Marka ninkaasaa aafada xadiidka ah waa mawduuc ama daciif jiddan, ma sugna. Marka hadduu sugnaan lahaa warkii iyo khilaafkii buu soo ururin lahaa, soo ma? Fuqahadii iskhilaafsanayd iyo axaadiistii waxoogaa inay iskhilaafsan tahay la moodayay buu isu keeni lahaa, oo waxaa lagu xambaari lahaa axaadiista mugdiyeyntana xilliga qaboobaha, axaadiista muxuu ahaayey iftiimintana xilliga jiilaalkaa lagu xambaari lahaa, soo ma? Laakiin hadduu sugnaan lahaa waay, ma sugna xadiiska. Ciddii doonaysa inay u laabato laba meelood buu Sheekh Albaani caleyh raxmatullah silsila daciifa yuu xadiidkan ku soo arooriyey, raqamka 955 iyo 5440, labadaa meelood buu ku soo arooriyey yani silsiladiisa daciifada. Baabu bayaani ana man adraka bacda asalaati fi lwaqti fainahu yutimuha wa wujuubi almuxaafadati cala alwaqti. Wuxuu baabu yahay in la caddeeyo ruuxii salaada qaar ka mida soo gaadha, man adraka ruuxii gaadha oo haleela bacda asalaati salaada qaarkeed fi lwaqti waqtigii dhexdiisa intaan waqtigu bixin, fainahu isagu yutimuhaa wuu dhammaystirayaa intii kaluu yuu la imaanaya. Wa wujuubi almuxaafadatina baab buu u yahay.
Ilaalinta waajibnimadeeda calal waqti, waqtiga korkiisa la ilaaliyo, in waqtiga salaadaha la ilaaliyo inay waajib tahayna baab wey. Laba mas'alo waay. Masalada koobaad, salaaddii baa kaa dib dhacday, wakhtigiioo sii baxaya ayaad gashay, qaar ka mida salaaddii ayaad wakhtigii ka gaadhay, qaar ka midana waxaad tukatay wakhtigiioo baxay. Xukunku muxuu noqonayaa? Wa salaadaasi ma gaadhay wakhtigeedii mise maadan gaadhin? Waa masalo. Masalada labaadi, wakhtiyada salaadaha loogu talagalay in la ilaaliyo oon laga dibdhigin, taasi inay waajib tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man adraka, ruuxii haleela oo gaadha, min asubxi, subaxa xaggiisa, rakcatan, hal ragcad ah, qabla an tatluca ashamsu, intayna qoraxdu soo bixin, faqad adraka, wuu haleelayoo wuu gaadhay, asubxa, salaaddii subax waa gaadhay, wakhtigii waa gaadhay. Waman adraka, ruuxii haleela, rakcatan, hal ragcad ah, min alcasri, casarka ka haleela, intayna qabla an taqruba ashamsu, intayna qoraxdu dhicin, hal ragcad buu ka gaadhay, faqad adraka, wuu haleelayoo wuu gaadhay, alcasra, casarkii wuu gaadhay. Rawahu ljamacatu baa warisay. Bukhaari wuxuu yidhi isagu: falyutima salaatahu, salaadiisa ha dhammaystirto, intii u laabnaa uun ha ku daro, wakhtigii bay gashay. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen lafdi kaa ka caamsan min xadiidi Abi Hurayra oo man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa, hal ragcad a ruuxii salaada ka gaadha wakhtigeeda, salaaddii wuu wada gaadhay. Wuxuu ka caamsan yahay lafdigani lafdiga meesha inoo yaalla. Lafdigani salaada subax iyo salaada casar buu khaas ku yahay, soo ma? Laakiin lafdigan dambe ee Bukhaari iyo Muslim ayaguna ay wariyeen wuxuu ka hadlayaa salaadoo dhan. Man adraka rakcatan min asalaa, cisho ha noqoto, maqrib ha noqoto, subax ha noqoto, duhur ha noqoto, wahaakada, kulli baa markaas soo gelay macna. Ayib, xadiistaasi marka waxay tilmaamaysaa haddaad salaada wakhtigeedii ka gaadho hal ragcadoo dhammaystiran oo sujuudaheedii iyo rukuucaheedii iyo qiraa'adeediiyo dhammaystirtay, inta kalena wakhtigii aad ka gaadhi weydoo kaa baxo, fadli Ilaahay weeye, waxaa laguu qorayaa salaadaas adigoo wakhtigii wada tukaday oo kale. Adigoo wakhtigii wada tukaday, hal ragcad baa kuu gashay, inta kalena iyadaa jiidanaysa oo wakhtigay la gelaysaa macnaha, si anna adoo wakhtigii tukadoo kale ka dhiganta. Laakiin waxaa laga maarmaana in la baraarujiyo arrintaa iyadaa, sida Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi uu leeyahay, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inaysan bannaanayn inaad u qasado salaadda inaad dib dhigto ilaa xilligaas. Waxa laga hadlayo waa dadka asxaabul acdaarta ah. Cudurdaar baa ku qabsaday, waad mashquushay, waad halmaantay, hawlaa kugu yimid, haakada. Ama me xilligaasuba ruuxii soo islaamay, markaasuuba islaamka soo galay, ama gabadhii baaba markaabay daahir noqotayba, dhiiggii baa ka go'ay, ama markaasuuba qaan gaadhay oo biyihii ka yimaadeen, salaaddii markaan bay ku waajibi sooma, wahaakada. Xaalaad noocaasoo kale imaan karta, xaalaad noocaasoo kale ah. Marka laakiin inaad kas u dibdhigto oo tidhahdo hal ragcad un waan ka gaadhi, halka ragcad un ku taagsato, kadibna aad tidhahdo salaadaasi waa ii wada gashay, maya, taasi inayn xaaraam tahay baa laysku waafaqsan yahay. Ee waxa laga hadlayo ruux duruufa ku timid waay oo duruufa haystaan way macnaha. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: idaa adraka, hadduu haleelo, axadukum midkiin sajdatan, hal ragcad ah. Sajdada waa min baab tacbiiri aljuz'i wa iraadati lkulli waay, ragcaddii oo dhan baa laga wadaa. Man adraka, idaa goortii adraka uu haleelo axadukum midkiin sajdatan, hal ragcad ah, min salaati alcasri, salaaddii casr hadduu ka haleelo, qabla an taqruba ashamsu, intayna qoraxdu dhicin, falyutima, ha dhammaystiro, salaatahu, salaaddiisa ha dhammaystiro, inta uu laaban ha la yimaado. Waidaa goortii adraka uu haleelo sajdatan, hal ragcada, min salaati subxi, salaada subax uu ka soo gaadho ka haleelo, qabla an tatluca ashamsu, intayna qoraxdu soo bixin, falyutima, ha dhammaystiro, salaatahu, salaaddiisa ha dhammaystiro, intii laabna ha la yimaado. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man adraka, ruuxii haleela, min alcasri, casarka xaggiisa, sajdatan, hal ragcad ah, qabla an taqruba ashamsu, intayna qoraxdu dhicin, aw min asubxi, ama subaxa xaggiisa ka gaadha oo ka haleela, qabla an tatluca ashamsu, intayna qoraxdu soo bixin, faqad adrakahaa, salaadaa waa haleelay oo wuu gaadhay. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey, wa Muslim waannasaa'iyu wabnu Maajah. Wasajdatu huna, Sujuuddana halkan waxaa laga wadaa rakcatun wa sajdatun bimacnaa rakcatun wa. Sidaasaana alfaadda kale xadiidkaba qaarkuun yimid macna cinda Muslim iyo keyrkiiba. In ay mas'aladu sidaa tahay oo salaadda hal ragcadoo dhammaystiran haddaad wakhtiga ka gaadho salaadaasi inay adaa tahay oo wakhtiga gashay, sidaa waxaa qaba jumhuur alculamaa, alimaamu Shaafici, Axmed, Isxaaq iyo keyrkood. Ayib, waxaa khilaafay Abu Xaniifa. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay wakhtiyada qoraxdu sii dhacayso iyo wakhtigay qoraxdu soo baxayso ee baalka la soo baxayso, labadaa wakhtiba waa laba wakhti oo nahyi ku soo arooray salaadba in la tukado, leanna xilligaasi waa xilliga uu shaytaanku u sujuudo qoraxda soo bixitaankeeda. Ood ka dabageyso kuwa asaxda iskaba dhaafe, ragcaddaasina way burtay, wixii ka dambeeyeyna iskaba dhaaf warkiisa, wax kuu jira male buu soo istaagay alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah. Axaadiista marka nahyiga, awqaatu nahyiga axaadiista ku soo aroortay buu deliishaday cumuumkeeda. Adiga waa madhab daciifa, waa madhab daciifa oo yani adilada daahirkeeda khilaafsan wey. Ayib, madhabka jumhuurta xoog badan oo salaaddii inaad haleelaysaa. Waxaa laga fahmay axaadiistaas, axaadiistaasi mafhuumkeedu waxa weye, mantuuqeedu waa taa aan sheegnay. Waxaa mafhuumkeeda laga fahmayaa hal ragcad wax ka yar haddaad ka gaadho, hee ya salaadaasi ma jirto, soo ma? Maalan waad xidhatay faatixadii adigoo akhrinaya qoraxdii dhacday, ama meehe markaad rukuucday bay dhacday, ama sujuuddii u horraysay bay dhacday, tii labaad adoon samaynin, salaadaasi ma aha wakhtigii ma dhicin ee inay qadaa noqoto iyo inay burtay isugu jirta. Salaad wakhtigii gashay maaha. Sida laga fahmaya xadiidka sidaas wey. Oo xaggee laga fahmayaa? Man adraka rakcatan maa duuna rakca inuu xukumku khilaafayaa laga fahmaya, saas wey macnaa. Waana sida jamaahiirtu ay qabaano, hal ragcad wixii ka yar inaysan salaadda ayna wakhtiga gelin karaynin ayay jumhuurtu u badan yihiin oy qabaan macnaha. Wa can Abi Darrin, halkaa marka wuxuu kaga hadlay man adraka bacda asalaati fi lwaqti fainahu yutimuhaa, xukumkaasuu kaga hadlay. Maxaa inoo laaban marka? Wa wujuubu almuxaafadati cala alwaqti, sooma? Qodobkaasuu hadda gelaya axaadiistiisa macnaha. Ayib, wa can Abi Darrin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala lii wuxuu igu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu igu yidhi, kayfa sidee baad anta adigu ahaatay, seed noqon way xaalkaagu seebuu noqon, idaa goortii kaanad ay ahaato calayka korkaaga umaraa'u niman madax ah, kuwaasoo yumiituuna dilaya alsalaata salaada dilaya. Markay madax kuu noqdaan oy muslimiinta qabsadaan oy madax u noqdaan niman salaata dilaya, madax salaaddii dilaya. Aw qaala wuxuu yidhi yu'akhiruuna dibdhigaya alsalaata salaada dibdhigaya can waqtihaa waqtigeeda ka dibdhigaya. Kuwaasi markay madax kuu noqdaan seed yeeli doontaa, xaalkaagu seebuu noqon. Ayib, qultu waxaan idhi, famaa ta'murunii, maxaad ii amraysaa rasuul ilahi hadday timaado, maxaad igula talinaysaa, maxaan yeelaa? Qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam, salli tuko alsalaata salaada tuko liwaqtihaa waqtigeeda ku tuko. Salaadda ha la sugine, ayagu hadday wakhtiga dilayaan ha la sugine, adugu wakhtigeedu markuu galaba iska tuko keliga. Ayib, fain adraktahaa haddaad salaaddii soo haleesho macahum la jirankooda, kadibna ayagoo tukanaya haddaad soo haleeshood soo gaadho, fasalli tuko. Wakhtigeedii horaad iska tukatay, markay soo gashayba salaaddii waad iska tukatay gurigaaga, ama maqaayadaada ama meeshaada ama dukaankaaga aad iska tukatay. Ayagii markii mar dambay aqimeen salaaddii aadaameen, haddaad markaa ku soo hagaagtoo timaaddo salaad kale la tuko, oo maxay noqonta dambe waa fa innahaa iyadu laka adiga naafilatun bay kuu ahaatay. Tan dambe siyaaday kuu tahay, marka waa sunno siyaada ah. Salaadaadii waajibka ahayd horaad u tukatay oo midda wakhtiga bilowgiisa ka tukatay, tan dambeed iyaga la tukanaysana siyaadiya sunnay kuu noqonaysa. Ayib, yacni mas'alada si aad u fahantaan bimacnaa waxa waaye, waagii hore madaxda muslimiinta ayaa salaadaha masaajidda dadka tujin jiray. Ninka madaxda ah baa imaamka muslimiinta masaajidka ah, waana hadyigii nebigaa sidaa ahaa, soo maa? Isagaa nabigu muslimiintan hogaaminayey, salaadan isagaa hogaaminayey, khulafadiisii baa sidaa ah.
Madaxdii muslimiintu sidaasay ahayd. Xataa kuwa a'immatul jawrka dib ka yimid ee dulmiga iyo jawrka dadka ku maamuli jiray, salaadaha ayagaa dadka tujin jiray. Yacni diinta iyo dawladdu ma kala qaadnayn. Diin iyo dawlad in la kala saaro waa madhab dib inagaga yimid oo reer galbeedka ka yimid. Bilowgiisina wuxuu ka yimid kiniisadda iyo ilbaxnimada iyo horumarka warshadaha islaayey. Reer galbeedka, reer Yurub, markay kacaanka warshadaha waxa la yidhaahdo ee horumarkoodu ka bilowdo, markuu bilowday ka hor kiniisadaha haystay iyo wadaadada kiniisadaha, labadii baa dagaalamay. Marka wadaadadii kiniisadaha laga adkaaday, soo ma? Raggii diinlaawayaasha ahaa ee muxuu ahay horumarkan reer galbeedkii waxaan watay baa ka adkaaday. Haddii laga adkaaday, waxaa la yidhi wadaadiyo waa laga adkaaday, ama kiniisadda dhanba waan kaa jajabinaynaa ama kiniisadda ku ekow, nolosha inteeda kalena ha soo fargelin, kama hadli karti. Wadaadkii hadda waa laga adkaaday, waa gartii, wuxuu yidhi waay maya, kiniisadeeda ha lii daayo, soo ma? Kiniisadeedu ku ekaaday. Meeshaasaa waxaa ka soo baxday fikirka la yidhaahdo faslu ddiin can iddawla, diinta iyo dawladda in la kala saaro. Waa masalada la yidhaahdo utruk maa lilaahi lilah wamaa liqaysara liqaysar. Wixii Ilaahay leeyahayna Ilahay u dah, Qaysar iyo ninka madaxdaana wuxuu leeyahayna u dah, kala saar. Ha isku qasin, Ciise iyo Muuse ha isku qasin, kala saar. Halkaasay ka timid. Marka fikirkii nooca ahaa ee kiniisad iyo warshad dagaalantay ah unbaa inta kuwa inaga mida la kaxeeyey oo lagu soo akhriyey oo dhegta iyo madaxa loogu soo shubay baa iyagoo gantaala la soo diray oon kala fahmaynin diin islaan iyo diin kiniisad maxay kala tahay. Kadibna waxay yidhaahdeen reer galbeed waxay ku hormareen markay kiniisadda iyo nolosha kala saareen, innagana horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay markaan dawladda iyo masaajidka kala saarro. Haye, marka wadaadada iyo diintay sheegayaan masaajidka ha ku ekaadeen, ama siyaasadda iyo xukumka iyo dawladda iyo rag baa iskale, rag baa wax u soo bartay. Wadaad soo maha, masaajidka wax ka sheeg sheeg, ha soo dhaafin halkaa, soo maha? Marka waa fikir xaadith ah, waa fikirka calmaaniga la yidhahda laadiiniga ah, waana ergiso reer galbeedka laga soo ergistay. Waxaase ka luntay dabeecadda diinta islaamka iyo dabeecadda kiniisaddu waa kala duwanta, soo saas maa? Farqi weyn baa udhexeeya masaladaasi. Marka isdiraad baa ina geliye. Muhimmaddu waxa weeye a'immadu ayagaa tujin jiray masaajidda. Ayib, hadduu imaamkii wakhtiga dilo marka oo salaaddiiba wakhtigeedii kadib dhigo, maxaa la samaynayaa? Ma jamaacaan iska oganayna wakhtiga markuu galo iska tukanayna? Maya, taa waxay keenaysaa furqo iyo khilaaf iyo kelimadii muslimiinta in la kala jabiyo. Shar ka weynna ma jiro, soo ma? Sidaas daraaddeed salaadda wakhtigeeda tuko, haddaad soo gaadhana la tuko. La tuka maxaa la leeyahay? Salaadaydi waaban tukaday. Ya xifaadan calaa waxdati kelimati almuslimiin, wada jirka muslimiinta la ilaalinaya. Oo adoo masaajid yimidoo la tukanayo, imaamkiiyo madaxii tujinayo, madaxweynihii tujinayo, haddaad xaggaa iska fadhiisato, salaadda marka la tukado lagu arko, war kan maxaa yahay imaamkii khilaafay oo ummaddiiba ka hadhayba, meeshaa shar iyo khilaaf baa ka bilaaban, soo ma? Marka si wakhtigana loo ilaaliyo maslaxadiisa, wada jirka muslimiintana loo ilaaliyo, tan dambena la tukaa lagu yidhi, sunnay kuu noqonay. Maslaxadaasaa marka ku jirta. Yacni waxa weeyaan xikmadda shareecadu ilaalisay bay ka mid tahayoo a'imatuljawr weeyaanoo niman dulmi ku socdo weeyaane hilfaha loo qaado waa midda yani waxa weeyaan masaa'ib badan iyo mafaasid fara badan keentay wey. Nebiguna yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maa lam taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad ood xujo cad iyo Burhaan cad u haysaan inay sameeyaan mooye ha ku kicina, isaga dulqaata jawrkooda iyo macaasidooda iyo dulmigooda iyo xadgudubkooda iyo iska dulqaata, balaayo ka weyn bay ku aadan yihiin. Haddiise ay noqoto maya see buu noo hor joogahaya, irid shar baad furtay marka, soo ma? Balaayaa markaa furantay, waa tan ina haysata. Fadasha sugan. Fain uqiimat, haddii la aqimo, alsalaatu, salaaddii haddii la aqimo, walxaal anta fi lmasjidi, adoo masaajidka ku jira, fasalli, tuko. Salaadaadii wakhtigeedii baad soo tukatay, adoo masaajidka ku jira bay toodii aqimeen, la tuko. Wa fii ukhraa waxaa ku sugan riwaayad kale, fain adragta, haddaad haleesho, yacni wuxuu ka wadaa alsalaata macahum, salaaddii haddaad la jirankooda soo haleesho, Fasalli tuko, walaa taqul hana dhihin innii anigu qad sallaytu horaantaydii u tukaday, horaan u tukaday oo falaa usallii ma tukanayo. Ha dhihin anigu taydii waan hormarsaday oo la tukan maayo ha dhihin. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim waannasaa'i. Marka inuu la tukado tan dambe waa sunno, waana min baabi dar'i alfitna, fitnada in laga hortago, khilaafka muslimiinta wixii keeni kara in la fogeeyo ama muujin karaba, taasi way ujeeddadu macnaha. Ayib. Wa can Cubaadata bni Saamitin can inabiy sal lla lay waslam qaala wuxuu yidhi: sayakuunu waxaa ahaan doona calaykum korkiinna bacdii gadaashayda umaraa'u niman madaxa, kuwaasoo tashqaluhum ay mashquulinayso ashyaa'u waxyaabo ayaa cani salaati salaadda ka mashquulinaya, can isalaati salaadiibu liwaqtihaa waqtigeedii la tukado, can isalaati tukasho liwaqtihaa waqtigeedii la tukado ayay ka mashquulinaysaa, xataa yadhaba ilaa uu tago waqtuhaa salaadda waqtigeedu ilaa uu tago. Ee fasalluu tukada asalaata salaada liwaqtihaa waqtigeeda ku tukada. Faqaala rajulu nin baa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, usallii macahum ma la tukan? Haddii aan anigu goonidayda u soo tukadoon waqtigii salaadda ku tukado, ayagana miyaan la tukan? Qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam: nacam haa, in shi'ta haddaad doonto. In shi'ta maxay faa'iideen marka? Bimacnaa waa khiyaar, amarkuna waa istixbaab, ee laazimkuguma aha waay salaadaadii waa tukatay. Ayib. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, Ibnu Maajah baa sidoo kale wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Wa Axmedu Axmedna waa wariyey binaxwihi xadiidkaa mid la mida. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: wajcaluu yeela salaatakum salaadiinna macahum nimankaa madaxda aad la tukanaysaan tatawucan sunno ka dhigta. Waxaa meeshaa yani jira khilaaf culimmada dhexdoodoo waxay leeyihiin labadan salaadood ee ruuxu tukaday ma tii horaa waajibka ah mise waajibku waa tan dambe? Ayib, axaadiistani maxay faa'iideynaysaa? Salaadda waajibkii inay ahayd tii hore, tan dambe dadka la tukanaysana inay tahay sunno inay tahay. Ayib, shaaficiyadu qaar waxay yidhahdaan midda horaa sunnaa, qaarna waxay yidhahdaan ma ahee kolba toodii kamaal badan oo dhammaystirnaan badan taasaa waajibka noqonaysa. Midda jamaacada aad la tukataa in la dhammaystiran soo maha, laakiin waxaa istacaarudaya meesha ee jamaacada iyo wakhtigiibaa isqabsanaya. Axaadiista waxyaalaha laga fahmay axaadiista waxaa ka mid ah hadday laba arrimood isqabsadaan inaad wakhtigii ilaaliso iyo inaad jamaacada ilaaliso, kee la hormarinaya? In wakhtiga la ilaaliyaa la hormarinaya. Sidaasay axaadiistu faa'iidaynaysa, leanna nimankani way tukanayaan laakiin wakhti dambey tukanayaan. Waxaan garanayaa masaajidka Jaamiya Mosque, waa laga yaaba dad badan inayna soo gaadhin xilligaas. Waxaa la tukan jiray xilli dambe, ilaan waagii hore hindi basaa gacanta ku hayn jirta, hindi basaa gacanta ku hayn jirta. Marka madhabka xanafigu ku socday shanta iyo wixii ka dambeeyaa la tukan jiray. Soomaalidu markay aad u soo gasho waddanka ayaa waxay bilaabeen inay masaajidkii jamaaca jamaaca isaga tukadaan wakhtigii oon la gaadhin. Halka koox baa ku tukan, koox kalaa ka dambaysa, koox masaajidkiiba way qaseenba. Markii dambe oo guddiga lagu batay oo rag badan galeen oo wixii la fiirsan kari waayey, waxa la yidhi war waxan macquul ma ahee, salaadda soo hormariya oo wakhtiga keena. Wakhtigan hadda ay joogtay 10-ka iyo rubuc la tukado xilligaasaa la keenay. Waa maxaasinta Soomaalida ka mid tahay. Ayib, wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan dhexdiisa daliilun baa ku sugan liman cid bay ra'aa arka almucaadata, liman cid bay daliil uga sugan tahay ra'aa arka oo ay la quman tahay almucaadata salaada la soo celiyey naafilatan inay tahay u arka. Xadiiskan waxaa ku sugan daliil culimmada aragta labada salaadood ta la soo celiyey iyo middii ka horraysay tan la soo celiyey inay sunno tahay, tii horraysayna inay tahay waajibkii inay tahay. Culimmadaas sidaa qabta ayaa daliil ugu sugan yahay, waana sida raajixa wa. Ayib, waliman cidna daliil baa ugu sugan lam yukafir aan gaalaysiinin taarika asalaati ruuxii salaadda ka tegey. Nin salaadda ka tegey ruuxii aan gaalnimo ku xukuminna xadiiskan wuu daliishaday. Oo see buu daliishaday? Ya yaani umarada markii laga hadlayay maxaa la yidhi? Tashqaluhum ashyaa'u can asalaati liwaqtiha xataa yadhaba waqtuha. Soo ma wakhtigii salaaddu ilaa uu tago bay ka mashquulayaan. Marka nin salaaddii wakhtigeedii saaray waa nin salaad ka tegey. Haddana maca daalika in la gaalnimo lagu xukumo iskaba dhaafe, waxaa la yidhi la tukada.
Soo ma taasi marka waxaa loo deliishan buu leeyahay taariku salaadku inuusan gaal ahayn. Laakiin xadiidka marka riwaayaadkiisa iyo alfaadiisa la ururiyuu isfasirayaaye, macnaha lagama wado wakhtigii oo dhan bay salaadda ka saareen, ee waxaa laga wadaa wakhtigeedii fiicnaabay ka saarayaanoo wakhti dambay geynayaan. Xadiiska haddan soo marnay soo ma, yumiituuna way dilayaan soo ma, marka taasaa laga wadaa. Haddii ay noqon lahayd waxay tukanayaan wakhtigeedii oo dhammaaday baa istidlaalkaasi sax noqon lahaa, laakiin sidaa macnuhu meehe, wakhtigii horey kadib dhigayaan, amin dambay tukanayaan. Ayib, waliman cidna daliil baa uga sugan lam yukafir aan gaalaysiinin taarika salaa. Waliman cidna daliil baa ugu sugan ajaaza banneeyey imaamata alfaasiqi, ninka faasiqa ah inuu imaam noqon karo. Faasiqa waxaa la yidhaahdaa ruuxa dembiyada waaweyn gala, khamraduu cabbaa, wuu zinaystaa, waxbuu dilaa, waxbuu dhacaa, waxbuu kharibaa, haa waa faasiq. Faasiq salaadu gadaashiisa ma ku asaxaysaa? Waay, ma lagu daba tukan karaa? Ciddii tidhi salaadu gadaashiisa waa ku asaxaysaa baa deliishaday. Xagay ka deliishadeen? Sayse u deliishadeen? Laanna a'immadani nebigu muxuu ku magacaabay? Waa a'imatuljawr buu yidhi, soo ma? A'immada jawrka, ruuxa jaa'irka iyo ninka madaxda jaa'irka waa faasiq, soo ma? Ilan jaa'ir weeyaan baa, jawrku waa fisqi waay. Maadaama a'imatuljawr yihiin haddana nebigu ku daba tukaduu yidhi, soo ma? Marka inay gadaashooda salaaddu ku asaxaysaa laga garan. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa jaa'ir kasta ama faasiq kasta ayaa looga qiyaas qaadan, waana sida madhabuljamaahiir ah, bal madhabu saxaaba waa. Dadka fusaaqda ah haddayba muslimiin yihiin salaaddu gadaashooda inay ku asaxayso. Haddii fisqigoodii macsiyaday galeen ay diinta ka saarayso ama bidcada uu galay uu ku ridoobayo, marka waa murtad, lagu daba tukan maayo. Laakiin haddii bidcada iyo khaladka uu galay uusan gaalnimo gaadhsiisnayn oo fisqi ku egyahay, markaa waa lagu daba tukan. Asxaabu rasuulillahina way ku daba tukan jireen. Xajaaj bay ku daba tukan jireen, soo ma? Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii dadka dhammeeyey haa ee dhiigyacabka ahaa bay ku daba tukan jireen, Cabdullahi ibnu Cumar iyo saxaabo fara badan, soo ma? Bal ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Waliid ibnu Cuqba miyuu ah, ninkii khamriyacabka ah, amiir buu ahaa, Kuufu amiir ka ahaa, asagaa dadka tujin jiray. Ilaa maalin maalmaha ka mid a intuu khamro soo cabbay yuu salaadda geliyey dadka. Waa khamraysan yahay. Salaaddii markuu dhexda marayo ayuu dadkii intuu ku soo jeedsaday, waana dhammeeyey, ayuu wuxuu yidhi aasiidukum, war ma idiin kordhiyaa buu yidhi, siyaado ma rabtaan? Waa khamraysan yahay. Saxaabadu way ku daba tukan jireen ridwaanullahi calayhim. Masaladaasi marka waxay muujinaysaa waa madhabu salaf ridwaanullahi calayhim, waxay leeyihiin karaaha ku jirta haddaad heli karto cid kuu dhaanta ama meel kale ku daba tukan maysa oo meeshaa kale aad ku daba tukan. Haddaadse ku daba tukato salaaddu waa asaxaysa. Madhabkii saxaabada ridwaanullahi calayhim sidaa ahaa, waase inaysan macsiyadiisa iyo ama bidcadiisu aynan mukafiro ahayn oyna gaalnimo gaadhsiinaynin. Sidaasaana sawaab ah oo saxa, leanna qaacidadu waxa weeyaan kullu man saxat salaatuhu linafsihi saxat salaatuhu lihayrih. Cid kastoo salaada naftiisu ay asaxdo, ciddii ku daba tukadana salaaddu waa u asaxaysa. Marka faasiqa salaaddiisu sooma asaxayso? Faasiqa salaaddiisu way asixi, ka ku daba tukadayna way u asixi. Haddii la bedeli karo waa in la bedelo, fitna iyadoon dhib ka dhicin waa in la bedelo. Haddii a'immadeennan waay, madaxdii maaha, madaxdii waxa weye si lagu bedelaa masalanayn haddii la bedeli karo. Haddaan la bedeli karin fitniyo balaayo ka dhaxaysana waa la isaga daba tukan. Dembiga isagaa iska leh, annagana ajirka jamaacadaan leenahay. Nabigu suu sheegay sal lay slam, isagaa dembigiisa iyo khamradiisa wata, laakiin annaga ajirkii jamaacada waa ka helaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.